Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. 2021-kii halkii waa joogi jirnay. Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa meesha lagu jirjiri jira meesha aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan isiri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo, markaan si kale u fiiriyo. Horta fariintayda waxay ku socotaa saaxiibada halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, laakiin fariintan waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqeyno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqeyno haddii Ilaahayno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahayno. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anigu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ay la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyeynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambaynaysaa hore u soo gaaraan leeyahay.